Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii saddexaad ee kooraska teacher training, xirfadda macalinimada. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa mowduuc ku saabsiisan the importance of teacher training, muhiimadda ay leedahay macalinimadu ama wax dhigis. Waa maxay muhiimadda ama faa'iidada ay leedahay? Teachingku waxaa loo yaqaanaa as known as noble profession, yacni waa xirfad sharaf leh, waayo Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa mucalim, macallinkii ummaddu ahaa. Marka waa shaqo sharaf leh. At the same time waxay ahayd macalinimadu shaqadii ambiyada. Marka waa shaqo sharaf leh oo lagu faano oo aada u qiimo badan, bulshadana qiimo weyn ku leh. Taas way baa loo yidhi waa noble profession, waa shaqo sharaf leh. Sidoo kale wax dhigistu ama macalinimadu waxaa la yidhaahdaa you also learn, adigaa sidoo kale wax baranaya, waayo marka aad wax dhigayso adiga ayaa wax soo diyaarinaya, adiga ayaa cashara baranaya. Laba jeer baad wax baranaysa. Mari waa marka aad wax baadhayso, marnaba marka aad ardayda wax u dhigayso. Labadaa jeerba waxbaad baranaysaa. Marka macallinku isagaaba wax baranaya. Macalinimadu waa hab aad wax ku baranayso. That's why baa loo yidhi, if you wanted to learn a subject, teach it. Haddaad doonayso maado inaad yacni aada u barato ama khabiir ku noqoto ama expertise ku noqoto, maadadaasun dib u dhig, yaa dib u bar ardayda, cidun dib u bar. Haddaad doonayso inaad maado khabiir ku noqoto lagaga dambeeyo, maadadaa cidun u dhig, dib u sii dhig. Yacni faa'iidada saddexaad ee laga helayo ama ay leedahay macalinimadu ama wax dhigistu, waxaa la teacher imparts knowledge to the student. Macalinimadu waxa ay wax macalinku wuxuu barayaa ama siinayaa ardayda aqoon. Aqoontaasi waxay ka caawinaysaa ardaygii yacni and his life, his living, yacni inuu nolol qurux badan helo, inuu si wacan u noolaado. Yes, maasha Allah, qof wax barta waa qof si wacan u noolaanaya. Waad garanaysaa farqiga u dhexeeya qof wax barta iyo qof aan waxba baran. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa waa ku sheegay, kitaabka Qur-aanka, mana simin: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga u saaxiibka ah iyo kuwa aan cilmiga u saaxiibka ahayn? Waa maya, mar rabo ma simna. Ilaahay agtiisa iyo bini aadamka agtiisa mar rabo kuma simna. Marka waa aqoontu iyo macalinimadu muhiimadda ay leedahay. Waxaa la teacher molds the character and personality of the students. Macalinimadu keliya maaha ardayga inuu u dhigayo maadada. Sidoo kale macalinku waxa uu yani wax ka bedelayaa yacni shakhsiyadda iyo sifada ardayga. Yacni macalinku keliya ardayga ku sii maayo maado uu dhigayo, laakiin sidoo kale wuxuu shape gareynayaa, qaabeynaya shakhsiyaddiisa, dadnimadiisa. Yacni sidoo kale wuxuuna u abuurayaa mustaqbal qurux badan. That's why macalinimadu waa waxa weeye waa shaqo aada u qiimo badan. Macallin kastana waxaan ka codsanayaa marka uu dhigayo course ama maado keliya inuu ka fakerin mushaharka yar uu ka qaadanayo macadka ama collegeka uu shaqeynayo ama iskuulka u shaqeynayo. Sidoo kale waa inuu shaqo dheeraada ugu daro, taasoo ah mid maadadiisa ka baxsan, oo yacni talooyin, tusaaleyn. Ardayga waa inuu noqdo tusaale qurux badan, waa inuu nolosha ardayda qiimeeyo, waa inuu macluumaado badan ardayga ogeyn la wadaago, yacni as well as ardaydana ku jeclaanayaan. Yes, macallin ka tilmaaman macallimiinta kale aad noqonaysa, waayo ardayda waxaad ugu dartay talo. Yacni qof wax ku siiyey iyo qof, yacni mahmaadii Soomaaliyeed maxay ahayd? Yacni qof wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheegay wax yar baad aragtaa. Marka waxay ka hadlaysaa muhiimadda ay leedahay taladu. Yacni xog heshayaaba tala heshaya baa la dhahdaa. Sidoo kale macalinimadu by the nature of his work, yacni dabeecadda uu ku shaqeynayo, waxaa laga yaabaa iyadoo iska adag tahay, mushaharkoodu doona iskaga yaryahay, shaqo culus uu ku hayo dabeecaddiisa shaqo, haddana macallinku waa inuu ahaado mid dulqaad leh, yacni ardaydiisa jecel, kalgacalnimo badan u haya, soo dhaweynaya.
Yani intaaba haddii laga helo, yani adigoo shaqada ku shaqeynaya ay tahay mid aada u culus, haddana haddii aad isugu darto dulqaad, ardayda oo jacayl u hayso, sidoo kale muxibo aada u hayso ardayda, iyo soo dhaweyn iyo marxabeyn, marka waxaad noqonaysaa macallin saameyn ku leh ardaydiisa. Laakiin haddaad tahay macallin isagiisa dabeecadiisa aan wacnayn, habdhaqankiisa aan wacnayn, maadadiisu dhigayana buur uu si buura u dhigayo, runtii macalinkaasi mid saameyn ku yeelanaya ardayda noqon maayo. Macalinka saameynta ku leh waa macalinka iskugu darsaday aqoontii maadadana siinaya, sidoo kale shape gareynaya, yacni qaab u yeelaya sifada iyo dadnimada ama shakhsiyadda ardayga, wax badanna ka bedelaya. That's why macalinkaasi uu noqonaya mid saameyn leh. Yacni faa'iidada laga helayo kale macalinimadu ama wax dhigistu waxaa ka mid ah, waxaa weeye waxa la shaqada macalinimadu waxa weeye waa naf badan baad hureysa, yacni oo deeqa, waayo maaha shaqo ku xidhan waqti yara cayiman aad wax ku xidhan maaha, waa shaqo nafhurid badan u baahan. That's why baa loo yidhi macallinku waa sida shamaca oo kale. Marka isaga ayaa isticmaala ilayska si kuwa kale ay u iftiimaan. Yani waxaa looga jeedaa mushamaca yare dhalaalaya isaga laftiisa ayaa ilayskii ama dabkii dib u isticmaala. Sababtuna waa maxay? Si ay dadka kale u iftiimsadaan oo u manaanfacsadaan. Marka cidda gubanaysa waxa weeye waa shamaci. Marka macallinkuna waxa weeye waa sida shamacaas oo kale ah, cidda nafuridda badan, shaqada culus ku dhacaysa waa isaga, for the light or for the way of others, si ay kuwa kale yani noloshooda ama waddooyinkooda u iftiimiyo. Markaa shaqada macalimadu waa shaqo aada u qurux badan. Insha Allah course-keenu maanta intaasuu inoogu joogi doonaa. Inta aan course-ka intaan casharka xiga ku kulmi doono, waxaa iskaga teganayaa fi amaan illah. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.